Adoo magacaaga ku bilaabaya, xageebaad ka soo aroorisay ariga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jamaal Maxamed Cabdi. Waxaan ariga ka soo arooriyey kaabadda.
Kaabaddu wax biyaami aan lahayn oo u dhowo kan kaaga dhow.
Balli berdhow qoday baa jira, balligaasina wax ka caba malaha taar maal.
Marka waxaad leedahay waa mushaakilna haysto oo yacni dee aanu waxaanu kaga caba mar haddaanu weyno dee waan ka soo aroor tegaynaa.
Haa, aad iyo aad waa dhibaato aad noo haysato. Waxaanu ka darsanno iyo meel ariga biyo loogu shubo iyo meel dhaanka laga waraabsado midna ma laha. Balligubadloo 10 kilomitir noo jiraan oo aroorno.
Waxa weeyi balliga intaa ii jira ee 100 tallaabo ii jira ee kal hore la sameeyey ee la dhammeeyey, dhammihiisii la dhammayn lahaa waa la hagrado, nooma joogo. Marka berkad baa lagaga cabbaa meelaha laysugu taago ma laha meeshan, ma leh, ma laha meelaan isugu taagna ma hayno, waxaan daraanu kaga cabna ma hayno. Waxa berkadaha lagaga cabaa wadaamo walaa, laakiin tii wadaan ma hayno, nooguma dhacayso. Caruurahaanu ka ilaalinaa, dadka xoolahaanu ka eegnaa, waanu ku darxumaysanay. Waxa loo qabto oo meeshan waxa lanooga qabto. Haye, dadkiibaa nagaga dhintay oo sidaasuu nagu dul wareegaya oon waxba lagu siinin oon cidii ixtiraabinba inamadii. Marka waxa weeye haddii dowladdu dowlad tahay hala noo qabto, waxoo lana siiyo, waxaa lanooga qabto, waxaanu ku cabno ha loo dhigo.
Magacaygu waa Sawjar Jaamac Amare, waxaana nahay guddoomiyaha kaabadda Qoryacaddo. Halkan aynu joognaa waa balli ay noo qoday WFP, qaybna ay ku lahayd maxay ahayd hay-adda Asal, qaybna annagu aanu ku lahayn. Balligan sidii loo qoday yacni waana la gogoshii way taal, wuu biyeebay, taarkii waanu ku xidhnay. Wixiise lagaga cabbi lahaa, haddii ay tahay maxay ahayd qalabkii lagaga cabbi lahaa, iyo hadday tahay gurigii waashmaanka iyo maxay ahayd ijiimadii qalabka loo dhigi lahaa, iyo hadday tahay inamo ilaalinayey imika muddo laga gaadho ilaa 19 bilood amba 18 bilood inamaa joogay. Wax mushahaara wasaarad iyo dowlad, wasaaraddii biyaha iyo dowladdu midna ma siin. Maxay ahayde iyaga laftooda in macnihii dee meel la saaro waanu rabnaa. Balliga waxaa dul yaalla imika dad gaadhaya 400 oo qoys. Biyuhu meeshu magaaladu biyo male, waxay noo jiraan biyuhu Gumar oo kale waxaa noo socon karaa magaalada galbeed naga xigta 2 saacadood, Balligubadle waxaa noo socon karaa 2 saacadood. Biyo nooga sokeeyaa ma jiraan. Baahi biyood baa loo qoday balliga. Balligii noo biyow ilaahayna nala qabay. Waanu u mahadnaqaynaa hay-addii noo qoday iyo hay-addii labaad ee Asal iyo deegaankii qotayba. Wuxuu ku yaallaa waa Somaliland, xadka hoostiisu ku yaallaa. Waxaanu doonaynaa wasaaraddii biyaha, maxaan ku dhahdaye, gobolka, dowladda hoose ee degmada Balligubadle, intaba baaq waxaanu u diraynaa balligaas sidii ay wax noogala qaban lahayn si deg dega. Dadkii oomanina wuu dul joogaa. Macnahay maxay ahayday, waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaa badan leh in wax noolooga qabtaanu doonaa balligaa. Wasalaamu calaykum.
Calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Halkan aanu joognaa waxa weeye balli ay noo qoday hay-adda Asal iyo WFP ay iskaashanayaan. Annaguna qayb baanu ka hayno, qaybta taarka ayaanu iyo qodista xooggaba waanu lahayn. Ilaah baa mahad leh, waanu ugu mahadnaqaynaa, laakiin waxaa naga dhiman dee waxyaabo badan oo imika aanan anagu waxba ka qaban karaynin. Waxaa ka mid a yeel dee alaabtii loo cabeeyey baa ka mid ah, qalabkii baa ka mid ah, guri baa ka mid ah, waashmaankii ilamadii ilaalinayay dee muddadaas 9-ka bilood amba 10-ka biloodba oo ah 19 oo aanan waxba dee cidi ka tarin, iyagana oo ay dul taagan yihiin. Wallaahi halkaa baahi weyn baa taala. Biyo iyo maan lahayn dee wax kale oo baraagaa Balligubadle iyo Gumar ayaa noo biyaah, waa min 2 saac haddaana ka yara roroonaynba. Marka waxaan u baahannay dee halkaa in waxna lagala qabto, haa, si deg dega in waxna lagala qabto ayaan u baahanay. Dee maxaa dee hanala dadaal, hanala dadaalniyo, haa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan aynu maanta joognaa waa kaabadii Qolqol Qoryocaddo. Kaabadan Qoryocaddo waxay ku taallaa idhanka galbeed ee Balligubadle, waa xadka gudihiisa. Waynu aragnaa oo banka bartamihiisii. Balligan wuxuu ka qodan yahay deegaanka degmada Balligubadle, gaar ahaan tuulada Qoryocaddo. Waynu arkaynaa oo guddida baaqi inooga yimi waxa uu daaran yahay waa dalabka biyola'aanta iyo balligoodii oo buuxa oo 1 kilomitir u jira. Run ahaantii balligan in yar qayla kamay soo yeedhayn, in yar qayla kamay soo yeedhayn balligan. Balligan wuxuu ku yaallaa, balligan waxaa la sameeyey dhowaan, muddo 2 sana imka ayuu samaysnaa. Balligan waa loo dhammeeyey agabkiisii oo dhan, marka laga reebo wixii lagaga cabbaayey iyo halkii loo seexanayay qalabka loo dhigaayey. Taarkii waa lagu xidhay, gogashii baa la dhigay, biyihii baa Ilaahay geliyey. Laakiin deegaankii oo ku xeeran dad iyo xoolo, meel allaala meel ay balligii ka soo galaan iyo waxay kaga cabbaan bay laayihin. Waanu ka warhaynaa isuduwaha wasaaradda biyaha Axmed Tahar inuu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulo sidii deegaanku biyo u heli lahaa. Waa bilaa gaadiid, waa bilaa gunno, balse waxaannu ka warhaynaa nimanka deegaanka hagranaaya ee hadh iyo habeen wixii ribood loo gudbiyo hoosta dhigaaya wasaaradda horumarinta biyaha, Maxamed Muuse Diiriye iyo agaasimihiisa guud. Waxaanu leenahay aad baad ugu heelantihiin deegaanada galbeed iyo bariba, laakiin deegaanada hawd waad hagranaysaan, aad baad u hagranaysaan. Mudane wasiir, waxaanu ku leenahay deegaan ka tirsan deegaanada Somaliland ase xoolo dhaqataa oo aan haysan waxay kaga cabbaan balligii roogga loo dhigay ee ay haayadaha ka madax bannaan wasaaraddu u dhigeen ee ay bulshadu qoday gacmahooda iyo lugahooda ku qodeen ee dowladda hoose ay ka caawisay cagafta iyo iska rogooyinka ee maanta Ilaahay biyihii geliyey. Bal ka warran haddaad wasiir hakranaysid oo aad tahay qofka qura ee aan u saa jeedsan deegaankaa degmada Balligubadle ku yaalla meel quraba, wax riigaga umaad samayn, dhaaman waaweyn umaad samayn, wax riigoo laga cabo oo wasaaradda biyuhu intay daloolisay biyo ka keentay ma jiraan. War balligay haay-aduhu qodeen ay dadku ku tabceen, ma waxay wasaaraddu garan weyde ama agaasimaha guud garan waaye in wax lagala soo qabto wixii lagaga cabbaayey iyo dararkii iyo mishiinadii iyo halkii loo seexanayay loo sameeyo? Haddaanu nahay golaa deegaankee cusub, waxaanu ballan qaadaynaa inta karaankayo, laakiin baaqaan maanta dirayaa wasiir wuxuu yidhi inaad dadkan gacan la soo gaadho, gacantaasoo ah wax ka qabashada ceelkaa wixii lagaga cabbi lahaa, wax ka qabashada ceelkaa wixii lagaga cabbi lahaa inaad la soo gaadho oo deegaankaa maanta xagaaga sii maraaya ee xoolahoodu meesha dheer ay u aroorayaan inaanay balligaa biyiisan dhaafin. Waa baaqaygu waa kaa wasiir, adigii agaasimahaaga guudba. Haddii dee ay taasi dhici weydo, waxaad ogaataan wasaaradda biyuhu inaanay hawdu qornayn, wasaaradda biyuhu inaanay hawdu qornayn baanu kuu sheegaynaa wasiir. Weliba maanta intii guddida ahaydoo dareenkeeda iyo hal xildhibaan baa hadlaaya, waxaanu ku tusi deegaankoo mar qudha xaggaaga u soo jeedsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.